Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna magaalada Hargeysa ugu sameeyey taliyaha cusub ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo dhowaan la wareegay xilka talinimo ee ciidamada booliska. Waxaana munaasabadan si gaara usoo agaasimay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee Maroodijeex, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka, cuqaal, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba hadallada iba furay madashani Cabdicasiis Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka caasimadda Hargeysa, iyo Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo ka warbixiyey munaasabadan waxyaabaha ay daaran tahay, taliyaha cusubna soo dhaweyn u muujiyey.
Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, taliye xigeenka Jenaraal Cabdi Xasan, in hogaanada dhammaan booliska oo dhan, hogaamada saraakiisha, saraakiil xigeenta, hoggaanka howlaha booliska, hoggaanka ciidanka booliska, hoggaanka RRU iyo SBU oo dhan, dhammaan hoggaanka taraafikada oo dhan, hoggaanka ciidanka, hoggaanka caafimaadka, dhammaan hoggaan ku-xigeenada, hoggaanka dumarka booliska oo dhan, dhammaan ciidanka oo dhan, xoogaymaha taliyaha ciidamada intaan ilaabay, hoggaanka dharcadda oo dhan, guurtida, qaybaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka buleyska, taliya ku-xigeenka, barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xubnaha guurtida, xogayaha, guddoomiyaha SONSAF iyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay, odayaasha hadday yihiin, cuqaasha iyo garaadada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Gobolkan Maroodijeex iyo degmooyinkiisu way ka nasiib badan yihiin gobollada kale ee dalka. Waxaanu joognaa caasimaddii, waxaa nala jooga saraakiishii ciidamada oo dhan, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii, wasaaradihii oo dhan, oo runtii aanan safarna u gelin markaan hawl uga baahano agtayada jooga. Runtii waa nasiib aanu dheerray gobollada kale. Marka inaanu soo dhoweyno runtii aad iyo aad bay u mudan tahay.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay Xildhibaan Dhandho oo ku hadlayay afka mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland iyo Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, isla taliyahan cusub ee munaasabadda soo dhoweynta loo sameeyey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Allah yarxamiyo Xaaji Cabdi baa markuu arko rag wada shaqaynaya wuxuu odhan jiray, "Adeer baanu ahay," buu odhan jiray raggaa. Maxamedow, waxaan uga mahadnaqayaa adigaan igu soo horjeedo taliyaan kugu halqabsanayaa, maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaaba waa uga mahadnaqayaa martiqaadka ay sameeyeen.
Halkan jannaa iga muuqato, waan ku adkaanayaa dadka shaqana soo dhex gashow. Iminka shaqadan aan qabanayo, khamri baan qabanayaa, lacag cashuur baan qabanayaa, nabadgelyaan qabanayaa, wadaad mayhiye, nin ku adadag baan ahaanaya. Waxaan u malaynayaa hadal kale meeshan aanu oolin. Ducadan dadku noo duceeyeyna aad baanu Ilaahay uga rajaynaynaa, uga baryaynaa inuu noo aqbalo.
Ugu dambeyntii waxaa hadallada soo afmeeray Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo la dardaarmay taliyaha cusub iyo shacabka reer Somalilandba.
Ayagana waxaynu ka rabnaa dadaal, ayaga waxaynu ka rabnaa cadaalad, ayaga waxaynu ka rabnaa inaanay qabyaalad ku shaqaynin. Laakiin intii innakaa la daba soconna, qabyaaladii innakaa la daba soconna. Haddaynu innakii la daba soconno, soo iyagiina soo meel soo mar un ku yaro turunturoon maayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno. Iyagu way faran yihiin, way amran yihiin, maxaan ku dhahdaye, ciidamay qaran bay inoo yihiin, ciidan bilos bay inoo yihiin. Sida xaqiiqadaa way dadaalayaan, dadaalka kordhiyana waynu leenahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadkiina xafladda ka soo qayb galay oo dhan.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.